Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay dowladaha Carabta iyo Mareykanka, iyada oo ku hanjabtay haddii uu dowladda Mareykanku weerar kusii qaado dhaqaalaha dowladda Iiraan in gebi ahaanba Iiraanna ay weerari doonto shirkadaha ganacsi ee Mareykanka uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Diblomaasi sare oo dowladda Suuriya ah oo faahfaahin ka bixiyey sida ay Israa'iil iyo Suuriya u heshiiyeen iyo dabinka uu ku dhacay dowladda Turkiga, xilli la sheegay in shirka qarsoodiga ee Jordan ka dhacay lagu sameynayo guddi nabadeed. Wasiirka xagjirka ah ee Smotrich oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu u diray fariin hanjabaad ah, isaga oo markaa u sheegay in uusan ogolaanin in ciidamo shisheeye la geeyo gudaha magaalada Gaza wixii ka horeeya doorashada Israa'iil. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro saaxiib, like inoo saar muuqaalkan si meel dheer u gaaro, saaxiibo badan u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxaa hadlay xoghayaha amniga qaranka dowladdaasi Muxsin Razi, kaasoo goor dhoweyd war qoraal ah oo uu soo saaray hanjabaad culus ugu diray dowladda Maraykanka. Muxsin Razi waxa uu leeyahay, iyada oo ay socdaan isbahaysi uu Maraykanka hogaaminayo, kaasoo lagu doonayo guud ahaan dhaqaalaha dowladda Iiraan in lagu curyaamiyo, waxaan haddaba halkan uga sheegaynaa sii socoshada cadaadiska dhaqaale ee dowladda Iiraan la saarayo. Waxaan gebi ahaanba uga jawaabi doonaa weerar gantaalo iyo drones ah, kaasoo aanu ku qaadi doona, ayuu yidhi, dhammaan xarumaha ganacsi iyo warshadaha uu ku leeyahay Maraykanka gobolka Bariga Dhexe. Muxsin Ra'iisi keliya intaa kuma ekaanin, waxa uu hanjabaad u diray in guud ahaan aysan jiri doonin wax shidaal ah oo laga dhoofiyo dekedaha dowladaha Carabta haddii ay dhacdo in ay la saftaan Maraykanka oo uu Maraykanka iyo iyagu cunaqabateyn dhaqaale ay saaraan dowladda Iiraan. Muxsin Razi ayaana ku hanjabay guud ahaan sidoo kale gacanka Persian Gulf iyo marinbiyoodka Hormusna in aysan jiri doonin maraakiib shidaal wadda oo halkaasi mari doonta haddii Maraykanka uu markan qaado amaba uu sii wado hadallada uu ku booteynayo ka dhanka dhaqaalaha dowladda Iiraan. Muxsin Razi ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey hanjabaadda Maraykanka uu markaasi u diray. Waxa uu yidhi, markii hore een dagaalka la galnay Maraykanka, waxaanu weeraro culculus ku qaadnay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dowladaha Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi, weerarkaas waxa uu ahaa howlgal milatari oo lagu burburinayo awoodda ciidan ee Maraykanka iyo saldhigyadiisa. Laakiin tookadan haddii ay dhacdo in dhanka dhaqaalaha weerarna laga soo qaado, annaguna waxaanu weerar ku qaadi doonaa dhammaan shirkadaha, xarumaha shidaalka iyo meel kasta oo Maraykanka dhaqaalihiisa ay yaalaan gobolka ayaan si toosa weerar ugu qaadi doonaa, waa haddii Maraykanka markan dagaalkii uu u rogo dhanka dhaqaalaha. Muxsin Razi ayaana sheegay sidii loo baabi'iyey saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in gebi ahaanba loo burburin doono dhammaan shirkadaha shidaalka iyo kuwa kale ee teknolojiyada ee gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay. Arrintii durbe Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayay gaartay, waxaana hanjabaadda hadda Iiraan ka soo baxday ay noqotay mid xitaa uu ka hadlay Mike Johnson, ninka isagu afhayeenka u ah golaha wakiilada Maraykanka ee Koongareeska loo yaqaano. Haddaba Mike Johnson oo hadlay ayaa markaasi goordhoweyd isna hanjabaad diray. Waxa uu yidhi, Maraykanka waxa uu geli doonaa dagaal kale oo uu ku qaado dowladda Iiraan si guud ahaanba loo soo afmeero maamulka dowladeed ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi, marnaba waxaa madaxweynayaashii Trump ka horreeyey ay ahaayeen kuwo rajadooda iyo hamigooda ugu weyn ee xilka loogu dartay uu ahaa sidii Iiraan aysan gacanta ugu dhigi lahayn hubka nukliyeerka. Waxaana uu Trump noqday madaxweynaha keliya ee guushaasi gaaray ee Iiraan u diiday in hubka nukliyerka markaasi muddo dhow ay gacanta ku dhigto.
Waxau kaluu Trump ku ammaanay weeraradii uu ku qaaday dowladda Iiraan in guulo waaweyn iyo ahdaaf waaweyn markaasi ay fuliyeen. Hase ahaatee, tookadan waxa uu sheegay weerarkii milatari waa uu soo dhammaaday, dagaal cusub ayaana hadda lala geli doonaa dowladda Iiraan, kaasoo ka dhan ah guud ahaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Mike Johnson intaa kuma ekaanin, wuxuu yidhi marnaba dowladda Iiraan madaxdooda lama aamini karo, mana jiri doonto wax wadahadal ah oo mar kale Maraykanka ugu dhiman oo miiska wadahadalka la tegi doono dowladda Iiraan. Haddaba dhanka Iiraan, Muxsin Razi hadalkiisa marka si loo qaato, Iiraan waxay tahay dowlad carcartan ah oo dagaal diyaar u ah. Waxaana ay sheegtay haddii markan la isku soo baxaysto oo Carabtii ay la soo saftaan dowladda Maraykanka, Yurubtii ay la soo safato dowladaha Maraykanka, waxaa dhici doona buu yidhi oo dhaqaalahanaga sidii loo curyaamin lahaa loogu midoobo. Annaguna waxaan diyaarsanaynaa gantaaladeenna, droniskeenna, si toosa ayaan hadda u duqayn doonaa shirkadaha, xarumaha shidaal, tiknolojiyadda, maraakiibta, dhammaan dowladahaasi Maraykanka kula shirkoobay in ay Iiraan cunaqabateyn dhaqaale saaraan. Hanjabaadii u dambeysay ayaana hadda ka soo baxday dowladda Iiraan, halka Maraykankana uu 100% qaatay hadalkii Netanyahu ee hadda ka hor uu jeediyey, kaasoo si cad ugu sheegay Iiraan dagaalkii militari lagu qaaday waa ay burburtay. Marka waxa keliya ee hadda nidaamka inta harsan lagu dumin karo waxay tahay buu yidhi in dhaqaalaha laga curyaamiyo. 6 bilood ayayna qabsadeen, laakiin Muxsin Ra'iisina waxau yidhi bal dhaqaalaha cunaqabateyn lagu bilaaba, ma jiri doono hal koombo oo shidaal ah oo ka bixi doonta dekedaha dowladda Carabta, taasoo ka dhigan Yurub oo dhan in markaasi ay noqon doonto mid bilaa shidaal ah. Sidoo kalena caalamka shidaalkiisa uu sare u kici doono, dagaal kalena markaa la aadi doono. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono, daawade, waxay noqonaysaa diblomaasi sare oo ka socda dowladda Suuriya, kaas oo qayb ka ahaa shirkii markaa ka qarsoodiga ahaa ee ka dhacay waddanka Jordan, oo ay ku shireen wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Suuriya Sacad al Shaybaan iyo sidoo kale madaxii sirdoonka Musaad Gofman, ayaa waxa uu xog rasmi ah ka bixiyey shirkaasi iyo waxyaalihii lagu qaadaa dhigay. Horta marka ugu horeysa waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay shirka la tagtay walaaceeda ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa ay gudaha dalka Suuriya ka wado dowladda Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa diblomaasiga uu yidhi dowladda Suuriya waxay sheegtay inay u baahan tahay in Israa'iil joojiso duqeymaha ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya, sidoo kalena ay joojiso u daadashada guryaha habeenkii ay u daadanayso oo ay kala baxayso dadka ayna afduubanayso. Waxaa kaloo ay Suuriya u sheegtay in Israa'iil ay ogolaato in dowladda Suuriya ay dhisato awooddeeda milatari. Waxaa kaloo qayb ka ah, ayuu yidhi diblomaasiga sida uu sheegay, in ay Israa'iil aqbasho in dowladda Suuriya ay leedahay dhulka buuraha Golan Heights, ayna Israa'iil sidoo kale ka baxdo dhulkii hadda ay qabsatay ee xorta ahaa ka hor inta aysan dhicin dowladdii Bashaar al Asad Disembar 8-deedii. Sidoo kalena buurihii ay hore u qabsatay ee Golan Heights dhulkoodiina ay leedahay dowladda Suuriya. Waana in ay Israa'iil fulisaa heshiiskii labada dal ee 1974-tii. Waxayna dowladda Suuriya ay sheegtay intaa wixii ka dambeeya in sidoo kale Israa'iil aqbasho in dowladda Suuriya ay ciday rabto heshiis la geli karto, ay markaasi kaalmo milatari weydiisan karto, oo aysan Israa'iil wax dhibaato ah arrintaasi aysan markaasi ka qabin. Haddaba dhanka Gofman waxaa la sheegay in digniin uu ku bixiyey inaysan Israa'iil ogolaan doonin in markaa ciidamo Turki ah iyo xarumo Turki oo milatari laga sameeyo gudaha dalka Suuriya. Waxaana arrintu ay noqotay intii shirka uu socday arrin aad u qaraar, ayuu yidhi ninkan diblomaasiga ah. Laakiin shirka waxaaba uu ahaa qarsoodiga ah mid uu soo abaabulay dowladda Maraykanka. Shirkana waxaa lagu sameynayay guddigaas oo markaasi nabadeed ah, kaasoo wafdi ka socda Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga ay markaasi ku midoobi doonaan. Waxaana wafdigaas loogu talagalay guddiga sameynaya guddi ka shaqeeya in aysan dalalkan isku dhicin mar dambe, maadaama ay Israa'iil carcartan tahay oo ay Turkiga daandaansanayso. Guddiga waxaa loo sameeyey baa layidhi sidii guud ahaan saddexdan dowladood u wada shaqayn lahaayeen.
mustaqbalka heshiisyo amni u wada geli lahaayeen, sidoo kalena looga fogaan lahaa in ay isku dhacaan, sida ninkan diblomaasiga ah uu markaasi baahiyey. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka xagjirka ah ee Smotrich ee Israa'iil waxa uu isaga iyo rag kale oo muhiima ay u direen fariin culus oo hanjabaad ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay ku yidhaahdeen Netanyahu, ma doonaysaa in doorashada soo socota ee Oktoobar 27-keeda aad ku guulaysato? Jawaabtuna waxay noqotay haa. Waxa ay u direen fariinta oo dhigaysa sida tan: in uu Netanyahu ka hortago in ciidamo nabad ilaalin ah oo la rajeynayo in ay galaan gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena guddigii nabadda ee magaalada Khazana ay gudaha soo galaan, ciidankaasna gudaha ay soo galaan oo ay Gaza markaasi nabad ilaalinteeda ka shaqeeyaan, waa inaad ka hortagtaa, ayuu ku yidhi Smotrich, wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah, kaasoo doonaya guud ahaan magaalada Gaza inay noqoto dhul Israa'iil leedahay. Haddaba waxa uu arrintan u cuskaday isaga oo Netanyahu fariinta kula hadlaya: haddii aad u ogolaato ciidamo shisheeye oo ay halkaasi ka howlgalaan si guud ahaan magaalada Gaza amnigeeda ay ula wareegaan, iyada oo aanay haba yaraatee ururka Xamaas aysan guud ahaan hubka dhigin, waxay guuldarro ku noqonaysaa dowladdiisa, waxaana ku fashilmi doonaa doorashada 27-ka Oktoobar dhacaysa. Marka si arrintan loo mashquuliyo, waa inaad ka hortagtaa, ayuu ku yidhi, in ciidankaasi magaalada Gaza ay galaan oo ay ka shaqeeyaan inta aysan doorashada Israa'iil dhicin ka hor. Kadib waa inay waxaasoo dhan dhacaan. Marka waxaa la filayaa guddigaas iyo ciidankaasba in ay hadda ka howlgalaan, oo ciidan tiro badan oo dalal badan markaa ka socda caalamka iyo Afrika, Eshiya, ay markaasi hadda isku ururinayaan sidii ay Gaza u tegi lahaan. Marka ogolaansho waxaa laga rabaa Israa'iil. Marka Israa'iishii ayaa hadda ra-iisul wasaaraheedii lala hadlay, waxaa lagu yidhi si aysan inta waa inaan dhahnaa Xamaas waa inay 100% hubka dhigtaa, waa inaan dhahnaa. Marka waa inaan taas hadda ku xujeynaa, buu leeyahay, si aan uga hortagno inaan doorashada ka hor aanay ciidan halkaa gelin, Khazana nabad ka dhicin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz ayaa hanjabaad u diray dadka Gaza ku nool. Waxaa la arkay caruur yaryar oo ku ciyaaraysa buufinno iyo bahasha loo yaqaano aabitayda oo markaa ciyaalku hawada u duuliyaan. Israa'iil waxay leedahay dhammaan qalabkaas ilmuhu ku ciyaarayaan amniga Israa'iil ayuu khatar ku yahay. Haddii mar kale ay soo laabato, waxaan qaadi doonaa duqaymo culculus, ayay ku hanjabtay Israa'iil. Haddaba si kastaba ha noqotay, waxaa sidoo kale hadla goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar, ninka la dhaho Badr Cabdilaati, kaasoo sheegay in arrinta Gaza la dhammaystiray, ciidamo ay geli doonaan Gaza, maamulkeeda nabadda ee Trump uu soo magacaaba ay halkaa ka shaqayn doonaan, dib u dhiska Gaza markaasi laga shaqayn doono. Masar gebi ahaanba fagaarayaashii lagu wada kulmay waxa ay diiday in dadka reer Gaza la barakiciyo gebi ahaanba, waana kasoo horjeesanay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wixii soo kordha muuqaalo dambe ayaad ku daawan doontaane, kan like saar haddii aad damaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.